Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey howlo lagu dayactiraya safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana hawshaasi oo soconaysay muddo dhowr toddobaad ah ujeedadeedu ay ahayd sidii loo horumarin lahaa bilicda safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jabuuti. Safaaradda oo muddo aada u badan aan wax laga qaban ayaa waxaa iminka safiirka cusub ee loo soo magacaabay Maxamed Cali Nuur uu dardar xoog la geliyey sidii safaaraddaasi ay u noqon lahayd mid bilicdeedu ay u muuqato sida kuwa kale ee ku yaala dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Yani waxay Soomaalida waxay tirahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waddanna waxa weeye in la yidhaahdo adigaa ka mas-uulay, adigaa ka madaxa, adigaa muxuu ahay sheeg mansabka maanta jooga, adiga ayay ku saaran tahay. Dunida kuma socoto. Waa wax la wada leeyahay, wax la wada qabanayo. Marka nin walba inuu geestiisa ka qabto, insha Allah. Waxaan rajaynayaa Soomaalidana in Ilaahay calooshooda isu soo furo, nabadgelyo, xasilooni iyo horumar ayaan maanta ugu ducaynaya, insha Allah.
Waxaa gebi ahaanba la bedelay qaar ka mid ah habdhismeedka xafiisyada qaarkood, iyada oo sidoo kalena la horumariyey dayactirka qaybaha kale ee xafiisyada safaaradda Soomaaliya ay ka kooban tahay. Hawshan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya shaqaale aada u fara badan, iyadoo guud ahaana madaxda safaaradda Soomaaliya oo horseedka u yahay safiirka Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, qunsulka safaaraddaasi iyo weliba xubno kale oo iyana safaaradda ka shaqeeya ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba u jooga korna kala socda hawsha safaaradda ka soconaysa ee lagu dayactirayo. Soomaaliya ayaa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti safaaradda ay ku leedahay waxa ay ka mid tahay kuwa ugu da-da weyn ee dalkani ku yaala, waxaana safaaraddaasi ay ka soo horjeedaa safaaradda Faransiiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku leeyahay. Howlaha lagu dayactiraya safaaraddan ayaa waxay ku soo beegmeen xilli ay Soomaaliya mar kale cagaheeda isku taagtay marka loo eego howlaha horumarinta arrimaha dibadda iyo sidoo kale siyaasadda caalamiga ah ay ku dhaqmayso dowladda iminka ka jirta Soomaaliya oo ah mid aada u sarreysa. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed,